Iyadoo maanta lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo weliba hoose, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Cabdilaahi Siciid, madaxa waxbarashada iskuulka Kuweydiga ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanu ardayda iskuulkaasi dhigata ugu bushaareeyey inay kaalmaha ugu horreeya ka galeen imtixaanaadkii shahaadigaha. Waxaanu dhambaal hambalyaa u diray ardayda Somaliland, gaar ahaan ardayda dhigata iskuulka Kuweydiga, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka labaadna waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta imtixaankii loo yeedhiyey dugsiga sare, dugsiga dhexaba. Alxamdulilah, kolley sidaad ka maqlayseen maanta ardayda aad bay u fiicnaayeen. Waa hambalyo dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay intii guulaysatay hore usii socda, inta kalena waxaan leeyahay kal dambaba insha Allahu dadaala. Haddaan kusoo noqdo iskuulkan aan ka tirsan, aan ka socdo, iskuulka waxbarashada Alkuwait, alxamdulilah, dhammaan ardaydii noo gashay oo 140 arday ahayd dhammaantood guulaysteen, darajooyin fiicanna way keeneen. Guul baan u rajeynayaa. Intii form four ka baxday waxaan leeyahay dadaala, jaamacadaha gala oo dalkiina wax soo barta. Maanta waxbarashaa la isku dhaafay. Inta eerkana waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna dadaala, dugsiyada sare gala oo waxbarashada kusii dadaala. Sidaad maanta darajada fiican u keenteen, insha Allahu tacaala ayuu idin rajeynaynaa inaad ka dambana form fourkana darajo fiican u keentaan. Waxaan ku mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka qaranka oo si wanaagsan oo nidaam leh uga soo shaqeeyey, oo imtixaanka qaabkii loo yeerinayey, qaabkii loo saxayey, qaabkan aad arkaysaan oo cadaalada. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si fiican bulshada ugu tabinaysay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa shirkadda isgaarsiinta oo Telesom, iyadana qoormaan ku diraysay oo qof kasta, arday kasta warkiisa ka helayey. Kolley saa la wada socotaanba, wasaaradda waxbarashadu sanadkan horumar badan bay samaysay. Ardaydii oo dhan waxaa loo sameeyey barnaamij EMIS la yidhaahdo, database wasaaraddu maamusho, ardayska imtixaamaadkiisii oo dhan kasta lagala socdaa. Marka inaanu mar walba xoogga sii saarno, aanu duruus dheeraada u samayno. Marka horeba anaka iskuulka iyagu galaaska inaata arday baa fadhiista, iskuulladaanu kaga duwannahay, tiradaanu koobnaa, macallimiintu macallimiin professionaala. Markay sii baxayaanna kuwa gelaya dugsiga sare, jaamacadaha gelaya, waxaan kusii tababarnaa isu takhasuska u doorto. Waayo dalka badankeena waxyaabaha ardayda haysta waxaa ka mid ah form four buu ka baxayaa, saaxiibkii meel galuu gelayaa. Marka inaanu ku hagno, aan naahno kuliyaddaas ku fiican tahay. Ninkii physicska iyo xisaabtii chemistry ku fiicnaa wuxuu ku fiican yahay inuu caafimaadka galo, ninba wax buu ku fiican yahay. Markaa inaan ardayda sanadkaa u dambeeya ku tababarno inay takhasuskooda doortaan, aanay business iyo aanay ku wada yaacin, laakiin ay kuliyadaha kala duwan, engineeringka, dhakhtarnimada, nin kastaa darajadiisa wuxuu ku fiican yahay aanu ku hagno. Annaka runtii waxaanu kaga duwanay iskuullada, iskuul boarding aanu nahay. Ardayga boardingkana akhris badan buu helaa, dadaal badan waanu gelinaa. Markaa badanka ardayda jaamacadaha gashay wax caqabado kasoo noqdaa ma jiraan. Maanta shalay toole jaamacaddii Golis dafcaddii koowaad ee kuwida ka baxday waa dafcaddii afraadtan ka baxdaa. Kuwii ka horreey, kuwii ugu horreeyey maanta jaamacadda ka qalin jebiyeen, dhammaan darajo fiican bay ku baxeen, 3.7, 3.8 GP, waana sharaf weyn bay noo ahayd. Iminkana waa dafcaddii afraadtan maanta ka baxday. Waxaan u dirayaa dhammaan waalidiinta arday iskuulka u dhigato in la dadaalo, laisku xidhnaado markastana ardayda sidaa uu soo jeediyey guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadku aan kala dagaalano internetka iyo moobilka. Waayo ardaygu sidaa guddoomiyuhu sheegay, C amba D u shaqaystaa ka khayr badan uga wanaagsan A qisha. Marka in talooyinkaa la soo jeediyey in lagu dadaalo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.